Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu joognay baabkii toddobaad ayaynu bilownay. Faslun. Wayaxrumu tafsiiruhu bigayri cilmin walkalaamu fii macaanihi liman laysa min ahliha walaxaadiisu fii dalika kasiiratun walijmaacu muncaqidun calayh. Waxaa xaaraan noqonayaa, sheikhuu yidhi, tafsiirka Qur'aanka la fasiro oo aqoon darro lagu fasiro. Yacni Qur'aankii waa in cilmi lagu fasiraa, biduuni cilmin ruuxu waa inaanu iska fasirin. Waalkalaamu fii macaaniih, waxaa kaloo xaaraan noqonaya hadalka laga hadlayo macaanida Qur'aanka liman laysa min ahliha, waxay xaaraan ka tahay liman laysa min ahliha, cidaan ehelkeeda ka mid ahayn oo inuu macaanida Qur'aanka ka hadlo aan u ehel ahayn, hadalkay ka hadlayso macaanida Qur'aanka oo Qur'aankii fasiraysaa xaaraan bay ka tahay. Walaxaadiisu fii dalika kasiira, axaadiista mawduuca ku soo aroortay waa fara badanta. Walijmaacu muncaqidun calayh, ijmaacuna waa ku guntamay inay xaaraan tahay ciddii aan aqoon u lahayni jahli iyo aqoon darro inay kaga hadashaa inay u bannaanayn. Wa ama tafsiiruhu lilculamaa'i fajaa'izun xasanun, fasiraadda Qur'aanka la fasira miya lilculamaa'i, xaal tafsiirkaasi u sugan yahay culammada, fajaa'izun, ama la yidhaahdo lilculamaa'i fajaa'izun, yacni culammada waa u bannaan yahay, xasanun waa wanaagsan yahay. Fasiraadda Qur'aanka ay fasirayaan waa u bannaan tahay waana wanaagsantah. Ama wa ama tafsiiruhu, tafsiirka Qur'aanka la fasiraya miya lilculamaa'i, xaal tafsiirkaasi u sugan yahay culammada oo culammadu fasirayso, fajaa'izun waa bannaan yahay, xasanun waa wanaagsan yahay. Walijmaacu muncaqidun calayhi, ijmaacuna waa ku guntamay inuu bannaan yahay. Faman kaana ahlan liltafsiiri jaamican liladawaati alatii yucrafu biha macnaahu wa ghalaba calaa dannihi almuraadu, kii ahaaday ehel tafsiirka u ahaaday, jaamican xaaluu kulmiyey liladawaati aaladihii uu kulansaday, allatii yucrafu biha macnaahu, aaladahaasoo lagu garanayo macnaha markaa Qur'aanka lagu garanayo kulansaday, wa ghalaba calaa dannihi almuraadu, malihiisana uu ku haalib noqday oo u batay macnaha looga jeedaa inuu sidaa yahay, fasarahu in kaana mima yudraku bilijtihaad, wuu ku fasirayaa hadduu arrinkaasi yahay wax ijtihaad lagu haleelayo oo lagu garanayo, kaalmacaani waalaxkaami alkhafiyati waljaliyati walcumuumi walkhusuusi walicraabi wagayri dalik. Waa sida macaanida Qur'aanka, waa sida axkaamta qarsoon ama muuqata, aljaliya waa axkaamta daahirka ah, waalcumuumi waalkhusuus waa sida caamnimada iyo khaasnimada, macno guud iyo macno gaara in aayaddu sheegayso, walicraabi waa sida icraabteeda, wa gayri dalika iyo taas waxaan ahayne kale ee macaanida Qur'aanka soo gelaya iyo waxyaalaha Qur'aanka khuseeye soo gelaya. Ashyaada noocaasoo ijtihaad lagu haleelaayo hadduu ehel u yahay waa ku fasiraya. Wa in kaana mima laa yudraku bilijtihaad, hadduu yahay kaasi waxaan ijtihaad lagu haleelayn oo dadaal iyo ijtihaad waxaan lagu helaynin hadduu yahay oo lagu garanayo, kaalumuuri alatii tariiquha naqlu, sida umuurihii waddadeedu ay tahay naqli la soo raray iyo riwaayo, wa tafsiir alalfaadi allugawiya, iyo alfaadda lugawiga in la fasiro, falaa yajuusu alkalaamu fiih, ma bannaano marka hadalka laga hadlayaa ila binaqlin saxiixin min jihati almuctamadiina calayh, naqli saxiixa mooye si kale in looga hadlaa ma bannaana. Min jihati almuctamadiina calayhi, laga soo naqliyey cidda la cuskanaayo oo min ahlihi ehelkiisa ka mid ah xaggooda laga soo naqliyey, naqli saxiixoo kuwa lagaga soo raray mooye si kale inuu uga hadlaa ma bannaana. Wa ama man kaana laysa min ahlih, kii ehel aan u ahayn tafsiirka oo tafsiirka Qur'aanka ahliye aan u lahayn, bimacnaa aqoonuu ku fasiro ayaanu markaa lahayn, marka ehel tafsiir uma aha inuu wax fasiro oo Qur'aankii fasiro, ehel uma aho, laa'iq uma aha, uma habboona, waayo shaqadiisii ma aha. Likownihi hayra jaamicin liadawaatih, waxaanu ehelkiisii u ahayn ahaanshaha uu ahaaday midaan kulansannin adawaadkii tafsiirka aan kulansan, ahaanshaha uu sidaa ahaaday daraaddeed ayaanu ehel tafsiirkii u ahayn. Fa xaraamun calayhi atafsiiru, xaaraan bay ka tahay inuu wax fasiraa oo Qur'aankii fasiraa uma bannaana. Laakin lahu an yanqula atafsiira can almuctamadiina min ahlih, ha yeeshee waxaa u bannaan inuu tafsiirka ka soo naqliyo, ka soo raro oo ka sheego can ilmuctamadiina min ahlih, cidda la cuskado oo ehelka tafsiirka ka mida inuu tafsiirkii ka soo raro, ka soo naqliyo ayaa u furanoo u bannaan. Sheekhu halkan wuxuu ku tilmaamayaa tafsiirka Qur'aanka la fasiraayo yay u bannaan tahay inay fasiraan, yaynayse u bannaanayn. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa marka hore aqoon la'aan iyo ra'yi mujarada oo aan cilmi loo lahayn keliya in Qur'aanka layskaga fasiraa oo macaanidii Qur'aanka wax lagaga sheegaa ma bannaana. Waayo axaadiisina waa diidaysaa, culammadana ijmaacoodii waa ku guntamay oo waa isku waafaqsan yihiin bigayri cilmin in Qur'aanka lagu fasiraa inaynay bannaanayn. Ijmaacuna waa xujo. Wuxuu yidhi sheikhu axaadiis badan baa ku sugan mawduuca tafsiirka haddii la sheegaayo, kollay laba xadiis baan arkay, laakiin shareecadaba cilmi la'aan in lagaga warramo haddii la sheegaayo axaadiis kalena waa jirtaa. Labada xadiis ee mawduucan khaasnimo ugu soo arooray.
Waa xadiiska Abi Hurayra iyo xadiiska Jundub. Xadiiska Jundub wuxuu sheegayaa: man qaala fi lqur'aani bira'yihi fa asaaba faqad akhta. Ka qur'aanka ra'yigiisa keliya wax kaga sheega, hadduu xataa asiibay ugu beeganto, waa gefe. Cajiib. Hadduu khata'a garanay, hadduu asiibo sidii saxda ahayd hadalkiisii waafaqo, xadiisku wuxuu sheegayaa waa khata'ay. Tirmidi waghayruhu baana xadiiska soo wariyey, culamada qaarkoodna waa taxsiiniyeen. Bacdi culamada ka midina waxay yahaan sanadkiisa dacfa ku jira. Xadiiska kale isla mawduucaasu ku saabsan yahay, man qaala fi lqur'aani bira'yihi, riwaayo kale waxaa ku timi bigayri cilmin falyatabawa' maqcadahu min annaar. Wuxuu ku kala bedelantay labada riwaayo bira'yihi iyo bigayri cilmin, inta kale waa iskaga mid. Tirmidi waghayruhu baa soo wariyey. Tirmidina labada xadiis mid ahaan buu taxsiininaya haddaanu labadaba taxsiininay. Culamada qaarkood oo taxsiinka ku raacay oo ku ixtijaajayna waa jiraan. Bacdu ahlicilmi oo labada xadiis ba yidhi sanadkooda dacfi baa ku jirana waa jiraan. Macnaha labada xadiis sheegayaanna, khaasatan xadiiska Jundub oo kale, ishkaal male, waa sax. Oo ruuxu qur'aanka hadduu cilmi darro iyo aqoon la'aan kaga hadlo oo takallufun intuu la yimaado iskaga hadlo qur'aankii, xataa hadduu asiibo wuxuu noqonayaa mid dembaabaya. Xagguu dembigu uga imanaya hadduu asiibay? Wuxuu uga imanayaa cilmigu dariiquu lahaa kagama iman. Malamale iyo waxaanu ogaynoo garanaynin inuu iska yidhaahdo dee mid u bannaan maaha. Marka maadaama taasi aynay u bannaanayn, gelista taa uu iska galay baa xaaraan ahayd oo aan bannaanayn. Isaabada uu asiibayna hadday dhacdo inuu asiibo waa cala sabiil itifaaq, waa ugu beegan ay ugu beegantay, ee mid dariiqii cilmigu uu lahaa kaga yimi maaha. Xadiiska kale waxaa buu sheegayaa waciid ama goodi, oo wuxuu tilmaamayaa hadduu qur'aanka kaga hadlo cilmi la'aan, falyatabawa' maqcadahu min annaar. Waayo dee dariiqu ugu dhacaayo beenuu Ilaahay ka sheegaayo ayuu galay. Nabiga marka lagu been abuurtana maxaa la yidhi? Yani nabigu sala allahu aleyh wasalam waxau yihi: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar. Riwaayo kale waxay sheegaysaa: man qaala calaya maa lam aqul falyatabawa' maqcadahu min annaar. Ka iga yidhaahdo, iga sheegaa, nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaanan anigu odhan, meesha uu naarta ka degaayo ha diyaarsado. Yacanii gurigiisii naarta ha diyaarsado, makaanu fadhigiisii naarta uu ka fadhiisanayey ha diyaarsado. Adilada caamka ee ku soo aroortay in cilmi darro aan lagaga hadlin shareecadana mawduucan waa loo daliishanaya. Intaa waxaa dheer aayaadka qur'aanka ee diidaaya in Ilaahay laga sheego waxaan cilmi loo lahayn. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batana walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala allahi ma laa taclamuun. Marka muxaramaadkii maxaa ka mid ah? Wa an taquuluu cala allaahi maa laa taclamuun. Inaa Allah ka sheegtaan waxaydan cilmi u lahayn waa muxaram binasi alqur'aan. Wa qowluhu tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ha raacin waxaan cilmi kuugu sugnayn. Marka labada aayadoodba waxaa laga qaadanayaa inaan cilmi darro lagaga hadlin diinta, taasaa laga qaadanaya. Qur'aanka tafsiirkiisana haddii cilmi darro lagaga hadlo, waxaa ka dhalanaysa Allah in laga sheegayo waxaan cilmi loo lahayn. Wuxuu kaloo sheikhu tilmaamay culammada ijmaacoodu inuu ku guntamay inay xaaraan tahay tafsiirka qur'aanka bikayri cilmi lagu fasirayo, iyo macaanida qur'aanka cidaan u ehel ahayni ka hadalkay ka hadlayso inay xaaraan tahay waa ijmaac. Marka adiladii kitaabka, tii axaadiista, ijmaacii culammada baa saddexda noocba ku sugan yihiin. Amaa tafsiirka qur'aanka la fasiro oo dadka culammadee garanaya u ehelkii ay fasiraan waa bannaan tahay, ijmaacuna waa ku guntamay inay bannaan tahay, waa laysla ogol yahay. Wuxuu kaloo sheekhu tilmaamay ciddii ehel tafsiir u ah siduu ehel ugu yahay, adawaadkii tafsiir u baahnaa iyo aaladihii uu u baahnaa buu kulansaday ee macnaha markaa qur'aanka lagu garanayay. Adawaadkaasi maxay yihiin? Waa culuumaha kala duwan. Qur'aanku cilmigii oo dhan isaga asal u ah. Marka wuxuu u baahan yahay culumtii shareecada, waa in axaadiistii nebiga la garanayaa, ila axaadiistu iyadaa fasiraysa qur'aankii. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Axaadiistii waa in la garanaya kow, waa in la garanayaa carabiyadii, naxwaheedii iyo sarfigeedii iyo balaaqadii waa in la garanaya. Waa in la garanayaa usuul fiqigii, ila sidii wax loo istimbaadayey, sidii wax loo daliishanayey, sidii wax loo kulminayey, sidii wax loo kala hormarinayey, sidii wax markaa loo kala arjaxayey, dalaalaadka alfaadda iyo sida laga qaadanayo, yacni mantuuqeeda, mafhuumkeeda, caamkeeda, khaaskeeda, mutlaqeeda, muqayadkeeda, yani waxa weeye naasikheeda, mansuukheeda, yani waxa weye kullu dalika ayaa lagu garanaya. Culumaha kale ku tacalluqa tafsiirka oo uu ka mid yahay cilmu naasikh walmansuukh, oo uu ka mid yahay yani waxa weeye cilmu asbaabi nuzuul, Oo uu ka mid yahay culumulqur'aanka kale. Tafsiirkii waa u baahan yahy, tafsiirkii waa u baahan yahy. Axaadiista laftooda waa inuu garanayaa cilmigii xadiiska, markaa cilmulxadiiska waa inuu garanaya culuumulxadiis, mustalaxii, su u kala garto xadiiskani miyuu sugan yahay. Ila waxaa dhici karta culamadii inay yidhahdaan xadiiskani waxa weeye waa mursal ama waa mucdal ama waa marka xasan ama waa saxiix. Yani waxa weeye waa inuu markaa garanaya, yani fikrad guud ka haystaa cala alaqal, si waxa weeye waxaan sugnayn aanu u deliishan, kii sugnaana aanu uga tegin, kii sugnaana aanu uga tegin. Culumaha iyo culumaha la midka ayaa loo jeedaa. Adawaadka waa inuu kulansanaya. Haddaanu carabiyadii garanayn, dee qur'aankii ma fasiri karo. Macno aan loo jeedin baa laga yaabaa inuu la kaco. Cilmigii carabiyaduna waa ballaadhan yihin, cilmigii carabiyaduna waa ballaadhan yihin. Culumtii ictiqaadka waa inuu garanaya. Oo caqiidadii saxnayd haddaanu garanayn oo aqoonu lahayn, dee waxa weeye qur'aankii ma fasiri karayo. Alictiqaad saxiix waa inuu garanaya. Laakiin ruux marka waxa jaahil oo aan caqiidadii garanayn, oo laga yaabo in yaroo carabiya inuu markaa bartay, hadduu yidhahdo waxbaan fasirayaa, dee wuxuu sheegayaa wax aan markaa qur'aanka looga jeedin. Ya alfaadaha qaarkood baa dhici karta inay macaani badan leedahay. Macnaha muraadkee looga jeeday waa kii, waa inuu garanaya. Marka waa inuu adawaadkaa kulansaday. Cilmigii sarfiga waa inuu garanaya. Haddii kale waxa weeye waxyaalo isu egeeg baa jira oo isku qaldaayo. Cilmu tasriif haddaanu garanayn oo cilmu naxwi garanayn oo mawaadkii lugawiga garanayn, dee qur'aankii been buu ka sheegaya. Markuu leeyahay Ilahay saasuu yidhi, dee waxaanu Ilaahay odhan ayuu Rabbi ka sheegayaa. Taasina waa kadib cala Allah. Kadib cala arasuul hadday keensatay, falyatabawa maqcadahu min annaar. Kadib cala Allah maxay noqonaysa? Iyaduna waa saas si leeg ama cala sabiili awlaa inay noqonayso mid markaa naar sababaysa inay noqonayso. Marka hadduu yahay adawaadkii mid kulansaday, dannigiis iyo malihiisana uu haalib ku noqday muraadku inuu saa yahay, waa ku fasiraya arrinkaa hadduu yahay wax ijtihaad lagu garan karo. Wa ghalaba calaa dannihi almuraad, ghalabatu danni cala alaqali waa in la helaa. Haddaan danni haaliba iska daa yaqiin in la hele eh aan la haynin danni haalib ah inuu muraadullaahi sidaa yahay, layskagama fasiri karo. Oo marka qur'aanka la fasirayo wuxuu aqbali karuun waa inaan layskaga fasirin. Wax lagu rajo badan yahay inuu yahay muraadullaahi waa in lagu fasiraa, oo danniga haalibkaasaa loo badinaya. Waxyaalaha ijtihaadka lagu haleelaya waa sida macnayaasha, waa axkaamta yacni qur'aanka ta qarsoon iyo ta muuqataba, waa cumuumka iyo khusuuska iyo ashyaada la midka. Hadday tahay waxaan ijtihaad lagu haleelayn, sida ashyaada waddada lagu ogaadaa ay tahay naqli uun la soo raray oo la soo wariyey, ama carab laga soo naqliyey ama riwaaye lagu soo naqliyey oo yacni ama axaadiis ama aasaar lagu soo raray, iyo alfaadda lugawiga in la fasiro. Macnaha marka alfaadda lugawiga ah waa in carab laga soo naqliyaa. Marka culammadii luqada iyada in la raadsanayaa siday ka yidhahdeen. Eraygii markaad hesho, maada qaala ahlu luga, kelmaddan ghariibka ahlu luguhu maxay ka yidhahdeen, waa in loo noqdaa markaysaga tafsiirkii ahlu lugaha. Marka arrinkii naqli buu u baahan yahay. Marka in laga hadlaa ma bannaano naqli saxiixa oo lagaga soo raray ciddii muctamadka ahaydee u ehelka ahayd mooyaane. Laakiin ciddii aan u ehel ahayn oo aan adawaadkii kulansan xaaraan bay ka tahay. Ha yeeshee sheikhu wuxuu yidhi: laakin lahu an yanqula tafsiira can ilmuctamadiina min ahlih. Isagu iskii si madax bannaan yaanu u fasirine, wuxuu ka soo rari karaa ciddii muctamadka ahaydee u ehelka ahayd inuu ka soo naqliyaa waa u bannaantahay. Waayo xaaladdan waa naaqil, si madax bannaan mid u fasiraya maaha, waa naaqil. Cilmigana waxaa la yidhaahdaa alcilmu naqlun musadaq aw baxsun muxaqaq. Waa laba mid cilmigu: ama waa naqli musadaqoo bimacnaa la rumaynayo saxiix ah, naqli saxiix ah waa cilmi, ama waa baxsi muxaqaqoo adilo lagu xaqiijinayo. Wixii intaa ka soo hadhayna fakhazafun musawaq wa ilaa fa baatilun mutlaq. Cibaaro uu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya leeyahay oo saasaa jirto xoogaa sajci ah. Suma almufasiruuna bira'yihim min gayri daliilin saxiixin aqsaamun. Intaa dabadeed kuwa fasiraya qur'aanka oo bira'yihim ra'yigooda ku fasiraya, min gayri daliilin saxiixin, daliil saxiixa la'aanteed qur'aankii fasiraya, aqsaamun waa qaybo. Minhum man yaxtaju biaayatin cala tasxiixi madhabih. Waxaa ka mida mid xujaysanaya aayad. Yaxtaju weeye, yaxtiju ma aha, waa yaxtaju. Taadu waa kor dhiganta, waayo taa'ul ifticaal yacni markay ficilada ku jirto dee waa la kordhigaa, mastarkaa dhacda inay hoos dhiganto, ixtijaaj. Waxaa ka mid ah man yaxtaju biaayati, mid aayad xujaysanaya ama deliishanaya calaa tasxiixi madhabih, wuxuu u deliishanayaa madhabkiisa inuu sax garaynayo, wa taqwiyati khaatirih, sida ku soo dhacday inuu xoojinayo, maca annahu laa yaglibu calaa dannihi ana dalika huwa almuraadu bilaaya, iyadoo lala qabo inaynay malihiisa ku badnayn oo ku khaalib noqonaynin inkaasi yahay macnihii aayadda looga jeeday. Macnihii aayadda looga jeeday inay tahay isagaan sidaa u badinayn ayuu haddana u deliishanayaa sida uu isagu qabo aayadda.
Umana qabo, umana badinaayo macnahaasi inuu yahay macnihii aayadda looga jeediyo. Wa innamaa yaqsidu alduhuura calaa khasmi, bes wuxuu u jeedaa cidday ishayaan ee isaga liddiga ku ah inuu ka gacan sarreeyo ayuu u jeedaa, oo isaga ka qaalib noqdo, oo aayaddan u xujaysto deed ku aamusiiyo. Wa minhum man yaqsidu adducaa'a ilaa khayrin, waxaa ka mid ah kuwa qur'aanka ra'yigooda ku fasiraya daliil la'aantii mid doonaaya inuu dadka khayr ugu yeedho. Wa yaxtaju biaayati min hayri an tadhara lahu dilaalatun lima qaalah, haddana u daliishanaya aayad yadaynay muuqannin oo isaga u muuqan tusin aayaddu ku tusinayso macnaha uu sheegay, iyadoo macnaha uu sheegay aayaddii inay ku tusinayso aynay muuqanaynin oo isaga u muuqan, ayuu haddana u jeedaa inuu khayr ugu yeedho shay khayruu ku fasiraya aayaddii oo aan looga jeedin. Wa minhum man yufasiru alfaadahu, waxaa ka mida mufasiriinta man yufasiru alfaadahu alcarabiyata, mid fasiraya erayadiisa qur'aanka ee carabiga ah, min hayri wuquufin, isagaan taalacanin, calaa macaaniiha, macnayaasheedii aan taalacan, cinda ahliha, ehelkeeda agtooda macnayaashay ku lahayd isagaan ogaanoo taalacan buu iska fasiraya. Wa hiya mima laa yu'khadu ila bisamaaci, waxaynay ka mid ahaatay erayadaasi ama macaanidaasi ashyaada aan lagu qaadanaynin maqal laga maqlay mooyaane, min ahli alcarabiyati wa ahli tafsiir, ciddii carabiga u ehelka ahayd iyo ciddii tafsiirka u ehelka ahayd mooyaane cid kale in laga qaataa dee ma suuragal aha. Ka bayaani macna lafdati wa icraabiha, waa sida erayga macnihiisa caddaynta la caddaynayo, wa icraabiha, iyo icraabteeda caddaynta la caddaynayo, wamaa fiiha min alxadfi waalikhtisaari waalidmaar, iyo waxa ku sugan oo xadaf ah, goyn wax la gooyoo la jaray ah, waalikhtisaari in la soo koobay ah, waalidmaari in la qadaraya ah, waalxaqiiqati waalmajaazi, xaqiiqiya majaaza ah, waalcumuumi waalkhusuusi, macno guud iyo macno gaar ah, waalijmaali waalbayaan, duuduub iyo markaa caddayn ah, waaltaqdiimi waaltaakhiir, horumarin iyo dibudhigis ah, in la kala hormariyo iyo in la kala dibdhigo, oo tii horraysay la dib mariyo, tii dambaysayna la hormariyo, wa gayri dalika, iyo taas waxaan ahaynoo mima huwa khilaafu daahiri ka mid ah waxyaalaha sida daahirkaa khilaafsan. Yacni daahirku waa inaan taqdiim iyo ta'khiir jirin. Walaa yakfi fii dalika macrifatu alcarabiyati waxdaha, kumana filla taas gudaheeda carabiga keliya in la bartaa kuma filla, bal laabudda macaha min macrifati maa qaalahu ahlu tafsiiri fiiha, waxaa lagama maarmaana intaa la jirkeeda kii in la garto ahlu tafsiirku ay ka sheegeen oo ka yidhaahdeen in la gartaa waa lagama maarmaan. Faqad yakuunuuna mujtamiciina calaa tarki daahir, waxaa dhici karta inay ku kulansan yihiin daahirka in laga tago oo culammadu isku waafaqsan tahay inaan daahirka looga jeedin, aw calaa iraadati alkhusuus, ama waxaa dhici karta inay ku kulansan yihiin khaasnimo in looga jeedo macno gaara, aw ilidmaari, ama waxaa dhici karta inay ku kulansan yihiin qadaraad in looga jeedo, aw gayri dalika, ama taas waxaan ahayn in looga jeedo, mima huwa khilaafu daahiri ka mid ah waxyaalaha daahirka khilaafsan, yani sida muuqata yani khilaafsanee soo degdegaysa. Wa kama ida kaana lafdu, waa sida haddii ay ahaatay oo kale eraygu mushtarakan bayna macaanin, macnayaal markaa mid ay wadaagaan, eraygiibaa dhowr macnoo xaqiiqiya wadaago, sida iyo sida iyo sidaba waa loo isticmaalaa, mid walbana cala sabiili xaqiiqa ayaa loogu isticmaalaa. Fa culima fii mawdicin ana almuraada ixda almacaani, markaasaa waxaa lagu ogaaday meel macnaha looga jeedaa inuu yahay macnayaasha mid ka mid ah. Suma fusira kullu maa ja'a bihi, dabeedna waxaa lagu fasiray wixii ku yimi dhammaantood bihi macnahaasaa lagu fasiray. Macnihii meel loogu ogaaday in markaasaa loo isticmaalay baa meel kastuu ku soo aroorayba sidii lagu wada fasiray. Fa hada kulluhu tafsiirun bira'yi, kaa dhammaantii waa fasiraad ra'yi wax lagu fasirayo, wa huwa xaraamun, waa xaaraan. Wallahu tacaala aclam, Ilaahay isagaa korreeye, aclamu isagaa u aqoon badan oo cid walba ka aqoon badan. Tafsiirka markay culammadu ka hadlayaan waxay u qaybiyaan laba qaybood, waa altafsiir bilma'suur iyo altafsiir bilra'yi. In ma'suur wax lagu fasiro, ma'suur waa maxay? Waa mid la soo naqliyey in lagu fasiro, sida axaadiistii nebiga sala allahu alayh wasalam in lagu fasiro, sida aqwaashii saxaabada ee ka sugnaatay saxaabada in lagu fasiro, asbaabu nuzuulkii in lagu fasiro, waa tafsiir bilma'suur. Waxaa soo gelaya tafsiir bilma'suur oo ugu horreeya in qur'aankii qur'aan lagu fasiro. Saas aawadeed Shaykhulislaam Ibnu Taymiya risaaladiisa Muqadima fii usuuli tafsiir wuxuu ku odhanayaa, Ibnu Kasiirna waaba ka soo qaatay isagaan u nisbaynoo muqadimada kitaabkiisa tafsiirka ee Tafsiir alqur'aan alcadiim la yidhaahdo ee tafsiir Ibnu Kasiir ku caanka ah ayuu ku keenay hadalkii Ibnu Taymiya bixuruufihi oo aanu Ibnu Taymiya u nisbayn. Wuxuu odhanayaa Ibnu Taymiya, duruqda tafsiirka waxa ugu fiican in qur'aanka qur'aanka lagu fasiro, waayo meel qur'aanka ka mid a shay lagu duuduubay Ayaa meel kale lagu bayaamiyo, lagu fasiray, meel kalea lagu tafsiiliyo, lagu bayaamiyey. Marka mawdica uu ijmaalku ku sugan yahay ee la duuduubay, meeshaa kale lagu bayaaniyaa loo soo qaadanaya, lagu fasiraya. Waa tafsiir alqur'aan bilqur'aan. Waxaa aad doona inuu u dabaqo tafsiir alqur'aan bilqur'aan. Culamo badan baa isku daydaye, laakiin aad waxa ugu sii badan ashaykhu alcallaama Moxamed Alamiin Ashinqiiti, kitaabkiisa Adwaa'u lbayaan, oo kitaabka wuxuu u bixiyey Adwaa'u lbayaani fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan, in qur'aanka qur'aan lagu caddeeyo. Shay cajaa'ibaad la kulmaysaa markaad kitaabka akhrido. Qur'aankana siduu u hayey waxay ahayd si layaab badan, iyo siduu u istixdaaraya xataa. Yacani waxa weeye, mawdican sidaasaa lagu sheegay, xoogaa ijmaal baa ku jira, waxaa lagu bayaamiyey mawdicaa kale, aayad kale soo qaadanaya. Marka aad iyo aad buu taa isugu dayaa. Ha yeeshee nuqsaanta ku sugani waxay tahay, sheikhu waxaanu ku talagelin kitaabkiisaas inuu qur'aanka wada fasiraanu ku talagelin, ee wuxuu doonay aayadaha ama axkaamta ama macaani carabiye ku saabsan ama macaani axkaam ku saabsani ama qadar ijmaali ku jiro, aayaadkaa keliya inuu ka hadlo ayuu ku talagalay. Laakiin hadduu qur'aankao dhan sidaa ugu wada fasiri lahaa, wuxuu noqon lahaa cajaa'ib buu noqon lahaa. Waliba tafsiirka uu ka dhigi jiray Masjidunabawiga ayaa ka layaab badnaa Adwaa'ulbayaanka, isagoo irtijaali ah. Ha yeeshee asbaabta tasjiilkaee wax la sajilo baan waagaa mutatawir ahaynoo horraynin, saas aawadeed baa cilmi badani luma. Ee Masjidunabawiga calal aqalli marna waa dhammeeyey, intuu ka soo bilaabay Faatixada ayuu Birabbinnaas gaadhsiiyey, marna waa ku soo celiyey, waa ku dhex jiray. Waana dhici kartaa markii saddexaad inay tahay markuu ku dhex jiray. Haddana qadarka laga hayaa waa wax yaroo kooban. Waxaanu ahaa cilmiga baxar, bad buu ahaa. Qadarka yaree la helay ee musajalka noqdaa la daabacay oo 5 mujallad lagu daabacay. Haddana suuradahay ku dhacdaa waa wax yaroo kooban. Culuumta kala duwan buu marba gees u kacayaa min mukhtalifi alculuum. Kaa Adwaa'ulbayaan waxba kagama dhaco, laakiin isagana dee waa qadar yar waxa laga hayaa. Alcadbu Namiir baa loo bixiyey. Ibnu Taymiya waxau yidhi, haddii qur'aan la waayo lagu fasiro qur'aanka, waxa ku soo xige lagu fasirayaa wuxuu noqonayaa axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, waayo nebigu isagaa mubayina, wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Haddii xadiiskii nebiga fasirayey la waayana, waxa ku soo xige lagu fasirayaa wuxuu noqonayaa aqwaasha saxaabada, waayo saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam iyagaa qur'aankii uga aqoon badan ummadda kale marka nebiga laga yimaado. Sababtuna waxay tahay tansiilkii bay shaahideen, waqaa'icdii bay joogeen, qur'aankii baa ku soo degey, qur'aankay ku camalfalayeen, qur'aankaa nebigu barayey, camal ahaan bay u samaynayeen. Dadka kale waa uga aqoon badan yihiin ee uu qur'aanku gaadhee maqalkun ku ah. Ya ashaahidu yaraa maa laa yara alghaa'ib. Ka joogaa wuxuu arkayaa waxaanu arkay ninka maqani. Haddii qowlkii saxaabada la waayana, in badan oo culammada ka midii waxay u noqotay aqwaasha taabiciinta buu odhanaya. Marka taa dambe khilaaf baa ku jira. Marka tafsiir bilma'suur waa kaa, waa dariiqada noocaas ah. Altafsiir bira'yi baa timiya. Tafsiirka ra'yi wax lagu fasirayo wuu qaybsamaa, wuxuu u qaybsamaa tafsiir bira'yi oo madmuum ah iyo tafsiir bira'yi oo maxmuud ah. Labada nooc bay u qaybiyaan ahlucilmigu. Saas aawadeed sheikhu markuu tilmaamayey min ghayri daliilin buu raaciyey, suma almufasiruuna bira'yihim min ghayri daliilin saxiixin aqsaamun. Marka tafsiir bira'yi labada nooc buu qaybsamaa. Tafsiir bira'yi oo maxmuudaa jira waa maxay? Waa haddii adawaadkii ay xaasil yihiin oo cidda qur'aanka fasiraysa ay tahay cid aqoon u leh mukhtalifulculuum, cilmiyada kala duwan ee uu u baahan yahay qur'aanku, cid taqaana ay tahay oo qur'aankii garanaysa, qur'aankii isku fasiri karaysa, axaadiistii nebiga garanaysa, aasaartii saxaabada garanaysa. Yacni waxa weeye adawaadkii, waxaan u sii jeedaa adawaadka uu u baahan yahay cilmiga tafsiirku waa inuu xaasil u yahay, hadday carabiye tahay, hadday waxa weeye asbaabu nuzuul tahay, hadday naasikh iyo mansuukh tahay, hadday culuumulqur'aan tahay kale, kuwaasiba culuumulqur'aan bay ka mid ahaayeen labada dambe eh, hadday tahay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam, usuul fiqiga, hadday tahay caqiidada, cilmiyadii uu u baahnaa tafsiir marka hore waa inuu aqoon u leeyahy. Qur'aankii markuu fasirayana waxyaalihii carabiyadu keensanaysoo kale waa inuu ku fasiraya, walow naqli uu leeyahay ilaaba ilaa eraygani sidaa inuu yahay ama aayadda in saa lagu fasiro ciddaasaa naqli uga hayayaanu ahaan. Ashyaada qaar baa iska waadixa, dalaaladii caddahay, yaa sidaa ku fasiray, haddii dalaaladu caddahay waxba looma baahna. Marka macne waxa weeye faham oo ruuxa ku soo dhacay oo Ilaahay qur'aanka ka fahansiiyey, lafdigiina aqbali karo, adawaadkiina uu xaasil u yihiin, daliil kaloo ka hor imanayaana aanu jirin, dee dhibi kuma sugna, waana maxmuud. Cali bnu Abi Taalib muxuu yidhi markii lagu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam shay cilmiga ka mid ah oo idinka uu idinla siraystay aanu dadka kale u sheegin miyay jirtaa? May buu yidhi.
Ilaa fahman uctiyahu allaahu lirajulin fi lqur'aan. Ha yeeshee waxaa jirta buu idhi faham Ilaahay ruux ka siiyo Qur'aanka. Yani faham baa lagu ilhaaminaya, culumtii la yaqaanaanu dee u adeegsanaya. Dabeed macnaha aayaddu inay saa tahay oo xukunkaa laga istimbaadayo oo xukunkaa lagala baxayo ayaa dabeed markaa agtiisa markaa ku sugnaanaysa. Dabeedna waa ku fasiraya. Dee lama odhanayo ilaaba ilaa mas'aladana ku fasirtay naqli u keen ama masaladana ka istimbaaday naqli u keen. Haddii mid walba markaysaga naqli nebiga looga keenaayo sala allahu aleyh wasalam, ilaa fahman uctiyahu allahu lirajulin fi lqur'aan maxay noqonaysa? Cabdullahi ibnu Cabbaas muxuu nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam? Allahuma faqihu fi ddiini wacallimhu ta'wiil. Ilahu diinta fahansii, ta'wiilkana bar. Marka macno markaa aan aayaddii daahirba ku ahayn baa dhici karta in faham ahaan ruux lagu ilhaamiyo. Adawaadkii cilmiga tafsiirkana marka hore xaasil uu ahaa. Imka Cabdullahi ibnu Cabbaas waan garan karraa suuratu nasri markuu Cumar weydiiyey oo ku yidhi suuraddan suuratu nasri, ida jaaa nasru llahi waalfatx wa ra'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Yacni waxa weeye tasbiixso bixamdi rabbika, mahadnaqa Rabbiga aad u mahadnaqayso xaalaad ku ladhayso tasbiixso, wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ka warran baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan filayaa in geeridii nebiga sala allahu alayh wasalam ay suuraddu sheegayso. Yacni geeridii waadix kuma ahoo dilaalada alfaadda haddaad eegto kama muuqato, laakiin waa macno khafi oo laga istimbaadaayo, waa macno khafi ah oo laga istimbaadayo. Marka taas waxa weeye waxay noqonaysaa taa iyo ashyaada la midka oo kale Qur'aanka in lagala soo baxaa oo cidda kala soo baxaysa ay tahay cid markaa ku habboon oo adawaadkii u xaasil yihiin. Dee tafsiir bira'yi madmuuma ma aha. Marka tafsiir bira'yi culammadu waa qaybsamaa bay yidhaahdeen, waa maxmuud iyo madmuum ayuu u qaybsamaa. Saas aawadeed baa tafaasiirta qaarba ay gees u badan yihiin, qaarna labadaba waa kulansadeen. Iminka tafsiir Ibnu Jariir Atabari culamada qaarkood waxay ku tiriyaan min qabiili tafsiir bilma'suur, laakiin saxdu waxay tahay in kutubta labada nooc kulansatay inuu ka mid yahay. Waayo riwaayadii ha keeno iyo aayaadkii inuu isku fasiro iyo inuu aasaar soo naqliyo ee waxyaalo badanoo macaanida xaggeeda uu carabiye ahaan ku fasirayo ama fiqi ahaan uu ka istimbaadayaa ku jirtaa. Ra'yigana muxuu yahay? Waa ijtihaad. Ya ra'yiga la dhaleeceeyana waa ra'yiga xun, oo markay culammadu ra'yiga ka digayaan, ra'yigay ka digayaan waa ra'yiga markaa xun weeye. Laakiin ra'yigu haddii aanu marka ahayn madmuum, dee lagama digayo. Cabdullahi ibn Mascuud markii la weydiiyey mas'aladii ku saabsanayd gabadhii la meheriyey oo aanu ninka u tegin oo dabeedna isagoo aanay kulmin ninkii u dhintay, meherna aan loo yeelin gabadhaasee mufawado ay ahayd, ciddo ma leedahay mise ma laha, meherse ma leedahay? Wuxuu idhi aquulu fiiha bira'yii. Cabdullahi ibn Mascuud baa odhanaya aquulu fiiha bira'yii, waxaan kaga odhanayaa masalada ra'yigaygaan wax kaga odhanaya. Ra'yiga muxuu u jeedaa? Ijtihaadkayga. Fain yakun sawaaban fa min allah wa in yakun khata'an fa minii wa min ashaytaan. Hadday sawaab tahay xagga Ilaahay bay ka ahaatay, hadday khata' tahayna naftaydiiyo shaytaan bay ka ahaatay. Wallahu wa rasuuluhu bari'aani minhu. Dabeedna waa fatwooday. Markaasaa loo sheegay xadiis nebi oo masaladaa waafaqsan oo aanu isagu ogeyn in nebigu saasoo kale hore uu yidhi. Markaasuu aad ugu farxay. Sanadka Cabdullahi bn Mascuud laga soo warinaya aquulu fiiha bira'yi fain yakun sawaaban fa min allah wain yakun khata'an fa minii wa min ashaytaani wallahu warasuuluhu bari'aani minhu, waa sanad saxiix. Hadda ma aragtaa, sanad saxiix weeye. Marka calaa kulli xaal ra'yigu wuxuu leeyahay mid maxmuud ah iyo wuxuu leeyahay mid madmuum ah. Kutubta tafsiir bira'yi iyo tafsiir bilma'suur kulansatayna waxaa ka mida Fatxulqadiirka ka mida, waxaa ka mida tafsiir Ibnu Kasiir, inkastoo culamada qaarkood Ibnu Jariir iyo Ibnu Kasiir iyo ay ka dhigaan kuwa ma'suurka keliya ah, laakiin nooc ra'yi calaa kulli xaal waa ku jiraa macaanida istimbaadayaan iyo ashyaada la midka ay la imanayaan ijtihaadaadka ku dhisan. Waayo waa ijtihaad, ijtihaadkiina waxa weye waa shay ra'yo maxmuuda weeye. Waxaa jira tafsiir bira'yi madmuum, waata sheikhu halkan kaga hadlayo. Axaadiista qaarkoodna waatay diidayso oo ay dhaleecaynayso. Kuwaasi waa qaybuu sheikhu yidhi. Waxaa ka mid ah mid madhabkiisa aayad u deliishanaya si u sax gareeyo, isagoo danni haaliba xataa aan ku haynin in muraadkii aayaddu saa yahay, bes waa isaga daliishanayaayo masaladiisu ku kacsanaya, masaladu rabo ayuu ku kacsanaya. Ta noocaasoo kale waxa weeyaan waa tafsiir bira'yi, waana madmuum, waa mid la dhaleecaynayo, waa mid xun, waa taa waciiddadu soo gelaya. Waxaa ka mid a mid khayr dad ugu yeedhaya, laakiin shay khayra ayaa aayad aan ku tusin uu doonaya inuu u daliishado. Ta noocaasoo kale waxay noqonaysaa tafsiir bira'yi madmuum. Shaygu hadduu khayr yahay adilada sheegtay u daliisho, laakiin daliil aan ku tusinin oo u daliil ahayn in loo daliishadaa dee qalad bay noqonaysaa. Aayaddan kale been ha ka sheegin, aayaddan kale kuma tusin, aayad kale inay ku tusisay keensan mayso mid kale aan ku tusin inaad u daliishato. Yacni mid walba Waa in xaqeeda la siiyaa, macnahay leedahay lagu fasiraa. Waxaa ka mid a alfaadda Qur'aanka in lagu fasiro iyadoo macnaheedii aan la haynin oo ehelkeedii laga soo qaadan, bes waa inaan iskaga fasirin, yani iyadoo la iskaga guda dhacayo. Waxyaalaha qaar baa khilaafu daahir loo jeedaa ama khilaafu lmutabaadir. Masalan, aayadda Allah uu yidhi: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Kuwii rumeeyey oo iimaankoodii wax dulmiya aan ku dheehin, kuwaa nabadgelya u sugnaatay waana hanuunsan yihiin. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Bidulmin waa maxay? Waa nakira fii siyaaqi nafyi. Daahirka mutabaadirkii wuxuu keensan lahaa in looga jeedo aya dulmin, dulmi oo dhan, ila waa nakira siyaaqu nafyi dhacday. Waana sida saxaabada ay u ishkaalgelisay markay daahirka eegeen. Laakiin nebigu wuxuu u caddeeyey sala allahu aleyh wasalam inaan saa looga jeedin. Waa ka xadiisku sheegaya saxiixa: lama nazala qawluhu tacaala aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin shaqa dalika cala asxaabi nabiy sala allahu alay wasalam. Taasi waxay dhibtay saxaabadii rasuulka sala allahu alay slam. Qaaluu wa ayunaa lam yadlim nafsah? Nabigay u sheegeen, dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: maaha kaa mooddeen ee innamaa huwa ashirku, dulmiga waxaa loo jeedaa gaalnimada. Alam tasmacuu maa qaala alcabdu asaalix ina ashirka la dulmun cadiim. Miyaydaan maqal addoonkii wanaagsanaa wuxuu yidhi shirkigu waa dulmi weyn? Marka khilaafu daahir baa loo jeediy. Iminka nusuusaha qaarkood waxaa ku soo aroortay khuluud, yacanii cid markaa dunuub la timi, ahlulkabaa'irah, inay naarta ku waarayaan. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Khaalidan fiiha, khuluud baa la sheegay. Qof mu'mina ayuu badrheedh u dilay, waxaa loogu goodiyey inuu naar ku waarayo. Bale man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khatii'atuhu fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Kii xumaan kasbada oo xumaantiisu ay koobaabto oo khatii'adiisu ay koobto, yani naartay gelayaan waana ku waarayaan. Waxaa dhici karta dadka qaar inay moodaan dunuubtaa kabaa'irtaa cidda la timi inay abadal aabaad naarta ku waarayso, ku jirayso. Dee saasna sax maaha, waayo adillo kalaa sheegaysa cid ahlu tawxiidi inay naarta ku waarayn abad alaabaad. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa baa laga qaadanayaa. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee sheegaysa cid kastooo misqaala darra min iimaan qalbigiisa ay ku sugan tahay in naarta laga soo saari doono aanu ku waaraynin ayaa iyaduna caddaynaysa. Waana axaadiis fara badan oo mutawaatiro ah baa mawduuca ku soo aroortay. Idan dee khilaafa daahir baa loo jeedaa. Daahirka marka laga tilmaamaayo, culamada qaar waxay yidhaahdaan, waxaa la yidhahdaa daahirun binafsi iyo daahirun bigayri. Shayna naftiisuu daahir u yahay iskii, iyadaan wax kale loo eegin. Shaygii qariine iyo daliil kale ay caddeeyeen macnaha inaan looga jeedina macno kale looga jeedana, iskii daahiru ma ahe, waa daahirun bigayrihi bay ka cabbiraan. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan Qur'aanka daahirkiisa marnaba laga bixi maayo, laakiin daahirkii baa laba u qaybsama: daahirun binafsi iyo daahirun bigayri. Marka daliil loo helo in meeshii caamkaahayd aan cumuum looga jeedin, in waxa weeye meeshii taqdiim iyo ta'khiir in loo jeedo qariino loo helo, in waxa weeye khaasnimo in looga jeedo daliil loo helo, yacni xaalka noocaasa daliilkaa loo helay daraaddeed buu daahir ku noqday. Marka marnaba daahirkii lagama bixin bay odhanaya. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihiin, yacni markan daahirkii waa laga baxay, laakiin daliil baa looga baxay, waa iska khulfi lafdi. Marka sheikhu waxaad mooddaa markuu leeyahay khilaafu daahir, daahir binafsihi bay khilaafsan tahay, walow tay culammada qaar u istilaaxeen daahirun bigayrihi haba soo gasho, yani taa haba soo gasho hadday doonto, laakiin taa kale ayay markaa khilaafsan tahay loo jeedaa. Calaa kulli xaal, macnayaasha Qur'aanka ee ashyaada ku saabsan ilaaba ilaa ciddii u ehelka ahayd waa in loo daba fadhiistaa, iyaga waa in laga qaataa. Qur'aankii waa inaanu ruuxu doonin inuu marka waxa weeye xoogaa intuu wax yar marka waxa weeye oo carabiye ah yacni taaltaalacdo inuu yidhaahdo markaa wax walba anaa ka hadlaya. Dad fara badan oo lumay waxay ku lumeen dariiqaas, iyagoo carabiyadii marka hore aan asal u ahayn oo cajam ah, oo waxay ka barteen ay tahay wax yar, oo dadkii u ehelka ahaa ee aqoonta u lahaana aynay u daba fadhiisan, oo ay markaa mufasiriintii ganafka ku dhufanayaan warkoodii aynay dhegaysanayn. Waxay keensatay baadi badan in markaa waxa la yidhaha Qur'aanka loo daliishanaya. Qaar baa waxay yidhahaan wax naasikh iyo mansuukh la yidhahdaa ma jiro, Qur'aanka wax la nasakhayba kuma jiraan. Xataa adiladii baa sheegaysa in la nasakhay. Waxay doonayaan markaysa wax alla wixii lagu sheegay naskhiga ee aayaadkii sheegaayey inay yidhahdaan in naskhi ma sheegayso. Qaarna ay ku fasiraan aayadda la nasakhee la sheegaya waa aayad kowniya, aayadda kownigaa weeye, maaha aayadda sharciga ah. Ila makhluuqaadka aayaat baa lagu itlaaqa, ina fii dalika la aayaat, yacni mucjizaadka aayaat baa lagu itlaaqa. Marka aayaadka la nasakhayo kuwaasaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Culammadii islaamka o dhan baa ku ijmaacsanaa ee ku kulansanaa sidaa khilaafkeeda. Waa sabiilulmu'miniinki oo la khilaafayo, wayattabic hayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawalla. Hadda ma aragtaa?
Wattabic sabiila man anaaba ilay. Waa in dariiqii markaa hore la raacaa oo saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo ciddii si quman waddadoodii u raacday waa in la dabagalaa. Waalsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh. Ruuxu waa inuun waddo iska jeexan isagu markaa cusub. Sharcigu waa itibaac, waa dabagal, waa raacis. Waddadaas soo dhignayd waa inuu raacaa. Waddo inuu isagu hadda iska qardajeexa ma aha. Waddo cusuboo hadda uu qardajeexanayo o laangoynayo, war diinta taasi kama furra. Siraatulmustaqiimku waa dhigan yahay, waddadaa in saa loo raacaa la raba. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Hadduu ruuxu yidhaahdo marka waxa weeye cidna anigu markaa qur'aanka tafsiirkiisa uma daba joogayo, ehelkeedii u noqon maayo, waxyaalaha khilaafu daahirka looga jeedo markaysaga culammadii ulama noqonayo, ijmaacoodii xataa uma aaba yeelayo, waxay ku kulansanayeen, waxay isku waafaqeen, faham cusub baan la imanayaa oo jadiid aan horeba loola iman, oo ummaddu miyay weligeedba lunsanayd? Adiga ma waxyaa kugu soo degey? Xaggaad marka waxaway hanuunkaa ka keentay haddaanad markaysa waxa dadkii hanuunsanaa dabagelin, quruuntii khayrka looga markhaati kacay meeday? Ila waa taskiye waddadoodii la taskiyeynayo oo marka waxa la ammaanayo. Waddadaa hadda jeexatee cusub ee aad la timaaddaa ee waddadii quruuntii markaa hore ee fadliga lahayd ee salafka aad ka leexataa, taskiyada xaggay ka haysataa? Yaa taskiyeeyey? Yaa ammaanay? Yaa shahaado siiyey? Saxaabada rasuulku sala allahu aleyh wasalam waa ardaydii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Nebi Maxamed bay cilmiga ka barteen, macallinkoodi iyo murabbigoodu waa rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Ardaydii Nebi Maxamed anaa cilmiga ka aqaana miyay suuragal tahay? Sharcigii Nebi Maxamed lagu soo rogay ee macallinkoodii iyo murabbigoodii lagu soo rogay ee uu isagu baray, isagu u fasiray, ay dabaqeen, ee uu taqriiriye, ku ammaanay, u taskiyeeyey, ee uu shahaadada siiye, saxgareeyey, iyagu waa qaldanaayeen, anaa saxan, fahamku saa ma ahayne sidan bay tahay. Maxay noqonaysaa? Dee albaab baadiyo la furaya noqonaysa. Waa in ay cilmiga loo daba fadhiyaa ardaydii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo kuway sii bareen iyo kuwii ka sii qaatay iyaga daba joogay, silsiladdaa waa in la daba joogaa.
Faslun. Yaxrumu almiraa'u fi alqur'aani waaljidaalu fiihi bigayri xaq. Xaaraan waxa ah asraarka qur'aanka laysku asraaro iyo doodda qur'aanka lagu doodo oo xaqdarro loogu doodo, xaaraan weeye. Wa min dalika an tadhara lahu dilaalatu alaayati calaa shayin yukhaalifu madhabah. Waxaa noocaa ka mid ah inay u muuqato tusin aayadi ay ku tusinayso shay khilaafaayo ruuxa madhabkiis, sida madhabtiisu qabto shay khilaafsan baa aayad uga muuqatay. Wa yaxtamilu ixtimaalan daciifan, wuxuuna aqbali karaa aqbalaad aan xoog badnayn muwaafaqata madhabih, inay madhabtiisa waafaqayso aayadduna ixtimaal daciifay ku aqbali kartaa. Fayaxmilahaa calaa madhabih, wuxuu ku xambaarayaa madhabkiisii ayuu ku xambaaraya inay aayaddu tusinayso sida madhabkiisu qabto, sidaasuu ku fasirayaa oo ku xambaaraya. Wa yunaadira calaa dalika maca duhuuriha lahu fii khilaafi maa yaquul, waana ku doodayaa sidaas iyadoo lala qabo inay ugu muuqato sida madhabkiisa khilaafsan ama siduu odhanaayo si khilaafsan inay tahay, sidaa inay ku daahir tahay iyaday u muuqato ayuu wejigii daciifka ahaa ee madhabkiisa waafaqayey ugu doodayaa oo u daliishanaya. Wa amaa man laa yadharu lahu dalika fa huwa macduurun, kii aanu u muuqan kaasi inay aayaddu macnaha ku tusinayso madhabkiisa khilaafsan oo dabeedna sida madhabkiisa waafaqayuun wejigaasunbaaba u muuqda, sidii baanu u deliishaday, wejiga kale uma daahirin umana muuqdo, fa huwa macduurun, kaasi waa macduuroo mid cudurdaar u saaxiiba weeyi, cudurdaar buu leeyahay. Waqad saxa can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal, waxaa ka asaxay oo ka sugnaaday rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: almiraa'u fi lqur'aani kufr. Doodda qur'aanka lagu dooda ama lagu asraartamaa waa gaalnimo. Ama wejiga labaad, almiraa'u fi lqur'aani, shakiga qur'aanka laga shakiyaa, kufrun, waa gaalnimo. Xadiiska waxaa soo wariyey Ibnu Xibbaan iyo Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Imaam Axmed iyo kayrkood baa soo wariyey, waana saxiix oo sida sheikhuba inoo sheegay oo yihi waqad saxa can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam ayuu saxiixu yahay, waana min xadiisi Abi Hurayra. Qaala Alkhataabiyu, sheikhii Khataabi la odhan jiray waxau yidhi: qiila almuraadu bilmiraa'i shakku. Khataabi wuxuu ka mid ahaa qarnigii afraad culammadoodii buu ka mid ahaa, wuxuu dhintay 388 markay hijradu ahayd, waana shuraaxda axaadiista sharaxday ayuu ka mid yahay. Sharax buu ku leeyahay Abu Daawuudka leha Macaalimu Sunan, sharax kalena wuxuu ku leeyahay Bukhaariga la yidhahdo Aclaamu alxadiis. Shaaficiyulmadhab baanu ahaa, tafiirtii reer Khataab baanu u abtirsadaa, oo Cumar walaalkii oo Zayd ibnu Khataab ah Ayaa abtirsiyihiisu galaa, saasaa Khataabi loo yidhi, Zayd ibnu Khataab, yacni akhuu Cumar. Qiila almuraadu bilmiraa'i ashaku, miraaga waxaa looga jeedaa waa shakiga, sidaa waa la yidhi. Wa qiila aljidaalu lmushakiku fiihi, doodda wax shaki gelinaysana waa lagu fasiray. Wa qiila huwa aljidaalu aladii yafcaluhu ahlu lahwaa, waa doodda ay sameeyaan dadka hawooyinka, bimacnaa bidcooyinka u saaxiibka ay sameeyaan. Ahwaada waxaa loo jeedaa bidca. Fii aayaati alqadari wa naxwiha, aayaadka qadarka iyo aayadaha kale la midka ah ay ku sameeyaan oo ku dooda, oo waxay ugu doodayaan aayadihii madhab baatilay ugu doodayaan, sida qadarka in la diido oo la yidhahdo Ilaahay ashyaada ma qadarin, bay doonayaan inay qur'aankii u daliishadaan. Sheekhu waxau inoo tilmaamayaa qur'aanka inaan lagu asraartamin. Dooddu waxay u qaybsantaa laba qaybood, waa jidaalun bilxaq iyo jidaalun bilbaatil. Waa in xaq lagu doodo iyo in baatil lagu doodo. Baatil in lagu doodo, baatil in lagu doodaa ma bannaana. Xaqa laakiin in lagu doodaa oo adilada iyo sharciga loo daliishadaa, iyadu waxay tahay mid bannaan, bal mashruuca weeye, waa mashruuc. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, waxaad kula dooddaa siba siday ka wanaagga badan tahay kula dood. Dooddaasi waa maxay? Waa dood xaqii lagu iftiiminayo, baatilkana baatilnimadiisa lagu caddaynayo, adilada sharcigaana loo daliishanayo. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsanu ila aladiina dalamuu minhum. Marka dooddii lama wada diidin. Rasuullada iyo nebiyadu waa la doodi jireen umamkooda, oo waxay kula doodi jireen caddayntay tawxiidka caddaynayaan, shirkigana baatilnimadiisa caddaynayaan, tawxiidkana xaqnimadiisa caddaynayaan bay kula doodi jireen. Yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa akharta jidaalana, waxay yidhahdeen qowmu Nuux, Nuuxow waad nala doodday, dooddaad nala doodaysana waad farabadisay. Marka dooddu wada madmuum ma ahoo lama wada diidin. Dooddii xaq lagu iftiiminayo, dariiq xaqana lagu doodaayo, cidda doodaysaana ay tahay cid aqoon u leh, sharcigii loo daliishanayo si quman, baatilkii aan baatil lagu radinayn ee baatilkii xaq lagu radinayo, oo xaq lagu caddaynaayo baatilnimadiis, oo xaq laga horgeynayo, cidda samaynaysaana ay tahay cid aqoon u leh, waa shay maxmuud oo fiican, bale fadli baa ku sugan. Haatay a'immada qaarkood odhan jireen addabbu can isunnati afdalu min aljihaad. A'immadii salafka qaar ka mida laga soo naqliyey inay yidhaahdeen difaaca sunnada la daafacaa jihaadka waa ka fadli badanta, jihaadka waa ka fadli badanta. Marka haddii baatil uu ruuxu ku doodaayo ama aayaadkiiyo adiladii uu daliishanaayo si aan sax ahayn oo macno baatila ku fasirayo, ama xaqba ha sheegaye uu uga jeedo duhuur iyo ghalabo, inuu isagu ismuujiyo, inuu wax yaqaanno inuu muujiyo, inuu ka reeyo oo ka markaa gacan sarreeyo cidda markaa ka soo hor jeedda, oo ay tahay markaa waxa weeye ismuujin, amaba markaa xaq ha doonayo muraad wanaagsan ha lahaado, niyaddiisu ha fiicnaatee, laakiin aanu xaqii garanayn, uu is leeyahay xaqa u dood, oo waxaanu garanayn ayuu ka doodayaa. Kullu daalika waxay noqonayaan mid madmuuma oo xun bay noqonaysaa. Hadduu duhuur iyo qalabo uga jeedo, dee waa istusnimo, taasina waa mid markaa madmuuma oo la dhaleecay. Haddaanu aqoon u lahaynna inuu doodo ma aha. Waxaanu aqoon u lahayn waa inaanu ku doodin. Haa antum haaulaa'i xaajajtum fiima lakum bihi cilmun falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilm. Yacani maxaa ugu doodaysaan waxaydaan cilmi u lahayn? Maxaa la inkirayaa? Waxaa la diidayaa shay aan cilmi loo lahayn in laga doodo ayaa la diidaya. Qofku markuu hadlaayo waa inuu cilmi ku hadlaa. Yacni waxa weeye wax aanu cilmi u lahayn inuu ka doodaa uma bannaana. Jahli inuu ku doodo ruuxu mid u bannaan maaha. Baatil ba ha radinaye, baatilkii hadduu baatil kale ku radinaayo oo baatilkii baatil ka horgeynaayo, taa lafteedu uma bannaana. Shayga baatilka ama bidcada ah waxaa lagu radiyaa xaq iyo sunna lagu radiyaa. Albaatilu laa yuraddu bibaatil wa innamaa yuraddu bilxaq. Baatilka baatil laguma radiyo oo laguma buriyo, ee baatilkii xaq baa lagu buriyaa. Xaq saafiya waa in lagu buriyaa. Taasina waxay ku xidhan tahay aqoon ayay ku xidhan tahay. Kitaabka qur'aanka in layska hor keeno oo aayaadka qur'aanka ah laysku garaaco, iyada lafteedu ma bannaana. Saxaabada qaarkoodoo yacni aayaadka qaar sheeg sheegaya ayuu nebigu maqlay sala allahu aleyh wasalam. Aayaddan sidan buu Ilahay ku yidhi, aayaddanna sidan buu ku yidhi. Markaasaa nebigu markaysaga ka cadhooday, wuxuu yidhi: laa tadribuu kitaab Allahi bacdahu bibacd. Kitaabka Ilaahay qaarkiiba qaarka kale ha ku garaacina, ha ku garaacina kitaabka, ha iska horkeenina. Marka kitaabka in la iska hor keenaa Yacni meesha kuma jirto. Wax la garanaayo aayaadka qur'aanka tusintay ku tusinayaan inaynay ku caddayn ama aynay ku muuqanayn ee ixtimaal daciifa ku aqbali karaan bes, laakiin sidaad soo degdegaysa daahirka ay tahay sida khilaafsan in la yidhahdo sidii daciifkan u deliishanaya inuu madhabkayga waafaqsan yahay iyo sidaan qabo ama hawadayda waafaqsan yahay ama madhabtayda waafaqsan yahay daraaddeed, iyaduna mid bannaan maaha. Waxaa waajiba aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam in dawaahirtooda iyo macaanida soo degdegaysa lagu xambaaro, laakiin si daahirkeeda khilaafsan in loo leexiyaa meesha kuma jirto. Wuxuu soo qaatay sheikhu xadiiska odhanaya almiraa'u fi lqur'aani kufrun. Tafsiirka la fasirayana culammadu way isku khilaafeen oo ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahen miraaga waxaa loo jeedaa shakiga, oo miryah waa ta loo isticmaalo shakiga. Marka shakigay ku fasireen, shakigaasi wuxuu noqonayaa qur'aankii wax ka mida laga shakinayaa inuu ilaahay sidaa yidhi. Waxaana waajiba qur'aanka in la ictiqaadiyo ictiqaad jaazim oo shaki ka madhan oo go'an oo yaqiin ah, in la caqiideeyo oo la rumeeyaa waajiba. Shakinta qur'aanka wax ka mida laga shakiyaa waa nooc kufri ah. Waxaa kaloo lagu fasiray waa asraarka iyo doodda wax shaki gelinaysa, taana waa lagu fasiray, waa tafsiir labaad. Tafsiir saddexaad waxaa la waa jidaalka madmuumka ahe ahlulbidacu adilada ama aayaadka qaarkood ay u daliishanayaan si aan looga jeedin, oo bidcadoodii ay doonayaan inay aayadaha u daliishadaan oo intixaalka ay samaynayaan. Intixaal waa maxay? Waa shay baatila la doonayaa in aayad qur'aana loo daliishado, la yidhaha aayaddan baa na tusiso noogu daliila. Yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluh yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin wa intixaala almubtiliin wa ta'wiila aljaahiliin. Cilmigan waxaa xambaaraya qarni kasta iyo qolo kastaoo timaadaba kuwa cuduusha abaa xambaaraya ee caadiliinta ah, cadliga u saaxiibka. Yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin, waxay u diidayaan kuwa ghuluwiga la yimi ee talax tegey beddelaadooda ay beddelayaan bay u diidayaan. Wa intixaala almubtiliin, kuwa baatilka u saaxiibka ah iska sheegadka ay iska sheeganayaan inay tani daliil u tahay bay u diidayaan. Waxaan daliil u ahayn ay odhanayaan daliil bay noo tahay. Wa ta'wiila aljaahiliin, iyo kuwa markaa wax magaratada ah fasiraaddooda ay qur'aanka iska fasirayaan ee iska qardajeexayaan ayay u diidayaan. Marka qur'aanka marka la fasiraayo waa in shayga lagu rajo badan yahay ee cala alaqali danni ghaaliba lagu hayo inuu yahay muraadullaahi, kuu ilaahay uga jeeday mutabaadirka ee bimacnaa daahirka ah, kaa waa in lagu xambaaraa. Faslun. Wayanbagii liman araada asu'aala can taqdiimi aayatin cala aayatin fi lmusxafi. Sheikhu waxau ihi raximana allahu wa iyaahu, waxaa u habboon liman araada su'aala, kii su'aal doona uu weydiinaayo, can taqdiimi aayatin, aayad horumarinta laga hormariyey, calaa aayatin, aayad kale laga hormariyey, fi lmusxafi, musxafka gudihiisa lagaga hormariyey, aayadda iyo aayaddaa sida loo kala hormariyey hadduu markaa cid weydiinayo, aw munaasabati haadihi alaaya, ama uu weydiinayo habboonaanta aayaddani ku habboontae u munaasib tahay fii hada almawdici, meeshan waa meesha lagu sheegay, maxaa aayaddan meesha loogu sheegay oo taasi uga horraysaa tanna ugu xigtaa, maxay maqtacan iyo qaybtan ugu guda jirtaa? Wakhtiyada qaarkood baa waxaa dhici karta iyadoo arrin laga warramaayo in mawduuc kale lagu dhex sheego. Markaan aad loogu fiirsan waxaa lays odhanayaa aayaddani mawduuc kaley ku saabsan tahay, waxaynay ku dhex jirtaa arrin mawduuc kale ka warramaya. Marka sababta loogu guda sheegay meeshan maxay tahay hadduu cid weydiinayo? Hadduu taa weydiinayo sababta waxay ku saabsan tahay. Aadaabtu waxay tahay an yaquula, inuu yidhaahdo malxikmatu fii kada, maxay tahay xikmadda taa ku sugani? Aayaddan in la hormariyo la hor sheego, aayaddana la dambaysiiyo, malxikmatu fii dalik, xikmadda ku sugani waa maxay? Aayaddanna in halkan lagu sheego xikmadda ku sugani maxay tahay? Maxaa la diidayaa? Waxaa laga edebsanayaa in la yidhaahdo lima qaala allahu kada wa kada, ama lima qaddama allahu hadihi alaaya, muxuu ilaahay aayaddan u hormariyey, muxuu sidan u yidhi? Waxaa la mida xukum sharciya ayuu ilaahay si u sharciyey. Marka xukunkii sharcigaa la weydiinaayo cid lama odhanaayo lima sharaca allahu dalik, muxuu ilaahay sidaa u sharciyeeyee la odhan maayo. Ee waxaa la odhanayaa ma alxikmatu fii sharci dalik, xikmadda ku sugani waa maxay sidaa ilaahay inuu sharciyeeyo? Imaamu Shaafici raximahu llah waxa uu yidhi laa yuqaalu lilasli lima walaa kayfa, asalka laguma yidhaahdo lima, muxuu sidaa u yidhi iyo maxay sidaa loo sharciyeeyey, maxay saa u noqotay, walaa kayfa, siday tahay lama yidhaahdo.
Asalka wuxuu u jeedaa yacni Qur'aanka Ilaahay iyo xadiiska Nebiga sala allahu alayh wasalam buu u jeedaa. Waayo waxaa laga fahmi karaa macno ictiraad. Haddaad tidhaahdo muxuu Ilaahay sidaa u sharciyeeyey, muxuu sidaa u yidhi, in la ictiraad lagu samaynaayo baa laga fahmi karaa. Ilaahayna wuxuu uhi laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Laa yus'alu cama yafcalu, lama weydiiyo Ilaahay wuxuu samaynaayo, lima facalta lama yidhaahdo. Laakiin dadka waxa la weydiiyaa waxay samaynayaan, maxaad u samaysay waa la yidhahdaa. Oo su'aalaha makhluuqa la weydiinaayo dee lima iyo kayfa lagu weydiinaya. Lima waxay noqonaysaa su'aal marka makhluuq la weydiinaayo su'aal can alikhlaas, kayfana waxay noqonaysaa su'aal can almutaabaca. Yacani maxaad sidaa u samaysay, ujeeddadaad u samaysay waa maxay? Kayf marka la weydiinayana sidaad u samaysay waa sidee, ma si sharciga waafaqsan mise waa si aan ahayn? Marka makhluuqaa la weydiiyaa lima wa kayfa wax lagu su'aalaaye, Allah markaa laguma su'aalo axkaamtiisa iyo sharcigiisa lima iyo kayfa lama yidhahdo. Aadaabtu waxay noqonaysaa malxikmatu fii kada, xikmadda taa ku sugani maxay tahay? Haddii markaa xikmadda la garanaayo waa la sheegaya, haddii kalena waa laga gaabsanaya. Weliba saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam waxay ku kaaftoomi jireen in badan inay sheegaan inuu sidaa dee nebigu amray, ama sidaa Ilaahay amray, ama sidaa Ilaahay sharciyey, oo xikmada aan mansuus ahayn oo la nasgaraynin waxba iskumay kallifi jirin. Xadiiska saxiixu muxuu sheegayaa Mucaada inay weydiisay Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, maa baalu alxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaa. Gabadha caadada qabta xaalkeedu muxuu yahay oo soonka ay u qallaynaysaa salaaddana u qallayn weyday? Soonkiiyo salaaddii labada mid walba waa waajib, mid walbana cudurdaar buu u baaqdayoo xaydka daraaddeed bay una soomi weyday una tukan weyday, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qadaaga. Marka waxay tihi maa baalu lxaa'idi taqdi asawma walaa taqdi asalaa. Caaisha waxay tihi axaruuriyatun anti, nama khawaarij baa tahay? Markaasay tidhi maya. Markaasay waxay tidhi kaana yusiibuna dalika fii cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam fakunnaa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Arrinkaasi waa na haleeli jiray wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam oo waa xaydi jiray. Dabeedna waxaa nala amri jiray soonka inaannu qallayno, salaadda inaannu qallaynona nalama amri jirin. Waxay ku kaaftoontay itibaac keliya inay tahay. May odhan tan waxa weeye waxaa ku sugan dhibaato badan oo salaadda haddii la yidhaa qalleeya wakhtigeedaa badanayso, 7 maalmood salaaddeedu way fara badanaysaa oo xaraj baa ka imanaya. Laakiin soonku waa kooban yahay, waa dhowr maalmood, dhowrka maalmoodna qadaageedu waa sahlanaanayaa. Laakiin haddii waxa weeye 35 salaadood la yidhahdo qallee, nowcan maa waa ku adkaanaysaa, waana arrin soo noqnoqonaya oo bil walba ku sugan. Soonkuna markaa sanadkiibuu hal bil keliya ku sugan yahay. Marka tacliilaad noocaasa inay gasho Caaisha iskumay kallifin, bes waxay ku kaaftoontay itibaaca. Wakhtigii nebigu arrinkaasina haleeli jiray, tan inaannu qallayno waa nala amri jiray soonta ah, salaadda inaannu qallaynana nalama amri jirin. Faslun yukrahu an yaquula nasiitu aayata kada, bal yaquulu unsiituha aw asqadtuha. Sheekhu waxa uu yidhi raximana allahu wa iyaahu, waxaa la karaahiyaysanayaa oo la nacayaa inuu shakhsigu yidhaahdo waxaan ilaawey aayadda caynkaasaan ilaawey. Bal yaquulu unsiituha, wuxuu odhanayaa waa lay ilowsiiyey, aw asqadtuha ama waa ridi. Faqad habata fi asaxiixi can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu annahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Saxiixa waxaa ku sugan isagoo Cabdullahi bni Mascuud ka soo warinaya inuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi laa yaquulanna axadukum nasiitu aayata kada wa kada, yaanu odhanin oo odhanin oo odhanin axadukum midkiin nasiitu aayata kada wa kada. Nuunu tawkiidka musaqalka ah yacni saddex goor baa lagu celinaya. Waxay ka dhigan tahay ficilkii in saddex goor la sheegay, kaannahu in la yidhi laa yaquulu oo laa yaquulu oo laa yaquulu. Hadduu nuunu tawkiidku mukhafaf yahayna waxay ka dhigan tahay ficilka in laba goor lagu celiyey oo la sheegay. Markuu mushaddad yahay sidan oo kalena saddex goor in lagu celiyay ka dhigan tahay. Laa yaquulanna axadukum nasiitu aayata kada wa kada, yaanu odhanin midkiin waxaan ilaaway aayadda sidaa iyo sidaas. Bal huwa nusiya, isaga waa la ilowsiiyey. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni ayda bi'sa maa liaxadikum an yaquula, shay baa xumaaday axadkiin u sugnaaday an yaquula inuu yidhaahdo ayaa xumaatay, nasiitu aayata kayta wa kayta, aayadda sidaa iyo sidaasaan ilaawe. Ama bi'sama ay bi'sa shay-an, shay waxaa u xumaaday liaxadikum midkiin an yaquula inuu yidhaahdo. Bi'sa ay huwa shaygu Maa ay shay-an min jihati shay buu u xumaaday liaxadikum an yaquula. Midkiin inuu yidhaahdo waxaa u xumaatay nasiitu aayata kayta wa kayta, waxaan ilaaway aayadda sidaa iyo saas. Bal huwa nusiya, waa la ilowsiiyey, siinkaa shadanoo mudacaf ah. Wa habata fi saxiixayni aydan can Caa'ishata radia allahu canha, waxaa ku sugnaaday saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim. Ku noqonaye aydan laba goor buu ina yidhi. Sababtu u yidhina waxay tahay dee hore u soo sheegay, maadaamuu hore u soo sheegay saxiixa u soo sheegay ayuu mar labaad ku celiyey, oo labadii saxiix saxiixii horena waa ku jiraa, haddana fi saxiixayni buu mar kale yidhi, markaasuu haddana aydan yidhi. Ana anabiya sala allahu alayh wasalama samica rajulan yaqra'u, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu maqlay nin akhrinaaya, faqaala markaasuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam raximahu llah, ilaahay ha u naxariisto. Ruux nool in raxmadda loogu ducayn karo ayaa laga qaadanaya. Laqad adkaranii aayatan kuntu asqadtuha, wuxuu ii xasuusiyey aayad aan markaa ka riday, yacni suurata kada wa kada, suuradda caynkaa iyo caynkaas ayuu ii xasuusiyey. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni, waxaa ku sugan riwaayo saxiixaynka ku sugan, kuntu unsiituha, aan ahaa mid la ilowsiiyey. Wa ama maa rawaahu ibnu abi Daawuuda, kuu soo wariyey miyaa ibnu abi Daawuud can abi Cabdiraxmaan assulamiyi altaabiciyi aljaliil, uu ka soo wariyey abi Cabdiraxmaan assulami, taabicigii weynaa Cabdullaahi ibnu Xabiib, annahu qaal, taabiciintii waaweynayd ayuu ka mid ahaa, raggii qiraa'ada qur'aanka lagala kulmayna wuu ka mid ahaa ee saxaabada ka qaatay oo asaaniidda lagu soo warinayo qiraa'aadka waa ku jiraa, axaadiista lafteedana markaysa waxaan yacni raggii axaadiis badan soo wariyey ayuu ka mid ahaa. Annahu qaala inuu yidhi laa taqul, ha odhanin asqadtu aayata kada, waxaan riday aayadda sidaasaan riday ha odhanin, bal qul aghfaltu, waan ka ghaafil noqday markaa dheh, yani waa ka mooganaaday. Fa huwa khilaafu maa sabata fi alxadiisi asaxiix, waxay khilaafsan tahay khilaafu maa kiibay khilaafsan tahay sabata ku sugnaaday fi lxadiisi asaxiix, xadiiska saxiixa ku sugnaaday. Walictimaadu cala alxadiis, cuskadkuna wuxuu ku sugan yahay xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam buu ku sugan yahay marfuuca. Wa huwa jawaazu asqadtu, wuxuu ahaaday inay bannaan tahay asqadtu, wa cadamu alkaraahati fiih, iyo inaan karaaha ku sugnayn, karaaha wax la yidhaahda aynay ku jirin. Calaa kulli xaal, mawduuca uu halkan sheikhu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay diidmada la diidaayo in la yidhaahdo nasiitu aayata kada wa kada, aayaddaasaan ilaawey ama suuraddaasaan ilaawey ama qur'aankii intaan xafiday baan ilaawey. Nasiitu midnaba in la yidhaahdo waa laga fiican yahay oo ma fiicna, waayo erayga nasiya laba macnay leedahoo, waxa ilowshiya looga tago ee aan loo qasdin iyo wax looga tago ogaan looga tago, mid walba nisyaan waa lagu itlaaqaa oo nasiya waa loo isticmaala. Atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Fanasiitaha waxaa loo jeedaa fataraktaha camdan, ogaan baad uga tagtay. Nasuu llaha fa ansaahum anfusahum, yacnii Allah inay caabudaan bay ka tageen baa loo jeedaa, ogaan uga tageen oo tawxiidka ilaah iyo cibaadadiisa la yimaadaan. Marka maadaamay sidaas tahay, eraygan in la isticmaalo ma aha, waayo macno aan fiicnayn bay iihaamin kartaa, ku moodsiin kartaa. Maxaa la odhanayaa? Unsiya ama nusiya ayaa la odhanaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa la mida, Nawawina waa ka mide, asqadtu in la yidhaahdo, xadiiska saxiixa inay ku soo aroortay. Ha yeeshee riwaayaadka kala duwanoo asqadtuha iyo unsiituha waxaa laga qaadanayaa inay bannaan tahay asqadtuha in la yidhaahdo, waana sida hadda saniica sheikhu uu marayo. Laakiin waxaan filayaa culamada qaarkood inay odhan jireen maadaama riwaayaadku iskhilaafsan yihiin, asqadtuha in la isticmaalo waa laga fiican yahay, oo ixtimaalka marka waxa weeye ikhtilaafka riwaayaadka ayaa waxay aqbali karaan in bacdi ka mida macnaha lagu wariyey. Saas aawadeed lafdo kastoo ka midii dee xujo kuma noqonayso macnihii, yacani xujo gaarkeeda uma noqonayso, waxay aqbali kartaa in lafdigii nebiga aynay ahayn. Calaa kulli xaal, sheikhu hadda wuxuu wataa labaduba lafdigii nebiga inay yihiin, unsiituhaa iyo asqadtuhaa. Saas aawadeed labada midnaba karaaha kuma jirto. Taabicigaa weyne Abi Cabdiraxmaan Assulami isagu waa karaahiyaystay asqadtu aayata kada in la yidhaahdo, oo rubbama in loo qaadan karo ogaan inuu u riday. Dee muraadna uma aha inuu ogaan u riday, laakiin maadaama sheikhu riwaayadani lafdigii nebiga inay tahay uu u qabo, oo ixtimaalka in riwaaya bilmacnaa ay noqoto aanu meesha ictibaarinin, Wuxuu yidhi xadiiska in la cuskado ayaa saxdu tahay. Xadiiska saxiixa sida ku sugnaatay khilaafsan tahay, cuskadkuna wuxuu ku sugan yahay xadiiskaa saxiixa ah. Nawawi wuxaa min ahli litibaac, tacasub wax leema isticmaali jirin. Masalada haddii markaa naska inuu ku tusinayo ay ula muuqato, wuxuu ahaan jiray midaan cid kale u joojin ee naska markaa raaca, saasuu ahaan jiray, raximahu llah.
Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.